People at the back, can you hear me clearly? Okay, good.
Weligaa su'aal ma isweydiisay? Su'aashaas ood in badan isweydiinaysay ilaa ay marka dambe ka noqoto wax aad ku fikirto. Su'aashaasoo marka dambe xataa shakhsiyadaada dhex gasha. Haddaba su'aashaasoo kale ayaan sanado aad iyo aad u badan isweydiinayay. Su'aashaasina waxaa weeye, sideebaad si dhaqso ah wax walba ugu baran kartaa? Dabcan su'aashana waa su'aal xiiso badan, waayo haddaad wax walba si dhaqso ah ku baran karto, goob walba ood wax ka baranayso waqti yar baad ku bixinaysaa. Dabcan haddii aad tahay qof si dhaqso ah wax u bartana, umama baahnidba inaad meelaha wax laga barta aad tagto. Xataa anigu waqtigan iskuulka dhigan jiray caadi buu ila ahaa. Laakiin nidaamka iskuulka wax loo dhigtaa ee wax loogu bartaa waa nidaam mudan in la iska badaayaba. Sidaas darteed baan su'aashan in badan iyo sanado badan isweydiinaya oon lahaa, sidee baan wax walba si dhaqso ah ugu baran karayaa? Dabcan su'aashanina waqti aan aad u yaraaba igu dhalatay, anigoo 11 jir ah ayay arrintan igu dhalatay. Waqtigaas aan 11 jirka ahaana warqad baa waxaan u qoray khubaro cilmi baadhayaal ahaa oo ka socday ururkii Soviet Unionka. Waraaqada aan u qorana waxaan ku weydiinayay hypnopedia oo ah qofki isagoo hurdo inuu wax baran karayo. Nidaamkaasoo ah qofku cajalo duuban inuu markuu seexanayo uu sariirtiisa uu garab dhigo, intaas uu hurdo inay cajaladii isku soo celceliso, qofku markaa isagoo hurdo inuu sidaa wax ku barto. Dabcan arrintaas waa fikrad fiican, laakiin nasiib darro ma aysan shaqaynin. Laakiin arrintii hypnopediaha ahayd waxay dadkii khubarada ahaa u furtay albaab kale, arrintaasoo markii dambe ay guule ka gaadheen. Aniguna markaa waqtigaas halkaas baan ka shidaal qaatay, waxaana aad u xiiseeyey intaa wixii ka dambeeyey inaan psychologyga aan ku takhasuso. Psychologygana waxaan u dhex galay qaybihiisa kala duwan. Noloshayda intay ugu faraha badneedna psychologygaas aan ku qaatay. Marka 1981kii waxa aan tagay China. Marka aan China tagayna waxaan doonayay muddo 2 sano ah China gudaheeda aniga oo jooga inaan luuqadda Chinese-ka aan ugu hadlo sida dadka u dhashay oo kale. U fiirsa weliba waqtigaas 1981kii qof walbaaba oo waqtigaa joogay wuxuu aaminsanaa luuqadda Chinese-ku inay aad iyo aad u adag tahay. Xataa waxaa waqtigaa dhici jirta dadka reer galbeedkii China markay yimaadaan muddo 10 sano ah inay bartaan luuqadda. Haddana saasay tahay luuqadda Chinese-ka aysan si fiican ugu hadlaynin. Aniguna marka aan imid waxaan go'aansaday in psychologygii aan soo dhigtay inaan soo qaado oon ku apply gareeyo oon ku dabaqo oon waafajiyo luuqadan cusub een doonayo inaan barto. Runtii arrinta cajiibka ah ee markaa dhacday waxay ahayd markii aan China muddo 6 bilooda keliya aan joogay, waxaa dhacday luuqaddii Mandariinka ee Chinese-ka ahayd inaan ugu hadlay sidii dadka Chinese-ka ah oo kale. Aniguna markaas waxaan eegay dadka igu hareereysnaa, waxaana arkay dadyo fara badan oo wadamo fara badan oo kala duwan ka yimid oo dhammaantood dhib aad u badan uu ka haysto luuqaddii Chinese-ka ahayd. Haddana sidoo kale iyo dadka Chinese-ka ahaa oo iyagana dhib aad u ba'ani ay ka haysato luuqadda Ingiliishka ahayd. Markii aniguna aan labada marxaladood arkay baa waxaa igu dhalatay su'aal ah: sidee buu qof qaangaadh ah oo iska caadi ahi uu luuqad cusub uu ugu baran karayaa si dhaqso ah, weliba jilicsan, haddana wax ku ool ah? Dabcan su'aashanina waqtigan aynu maanta noolahay waa su'aal aad muhiim ugu ah, waayo bulshooyinkii kala duwanaa ayaa caqabad baa ka wada haysata oo midba qoloba qoladii kale si fiican uma fahmayso. Haddaba su'aashu waxa weeye, adigu luuqadda Chinese-ka ah sidee baad 6 bilood aad ugu baratay? Dabcan horta inaad luuqad kala barataa way iska fududahay. Adigana marka waxaa lagaga baahan yahay inaad marka hore aad eegto oo tiraahdo waxaanaan doonayo ama luuqadanaan doonayo inaan bartay dad bartay ma jiraan? Haa, way jiraan. Sidee bay u barteen? Nidaamka u barteen markay kuu sheegaan inaad adiguna nidaamkii aad dabaqdo, waa intaasoo keliya. Aniguna dabcan luuqadaha iyo nidaamka luuqadaha loo barto iyo luuqad walba sida loo fahmo waxaan kusoo dhex jiray muddo 15 ilaa 20 sano ah. Muddadaas aan kusoo dhex jiray luuqadahana waxaa ii baxday oon halkaa ka fahmay in qof walbaaba uu luuqad labaad oo luuqadiisa hooye aana ka ahayn inuu muddo 6 bilooda ku baran karayo. Dabcan hadalka markaan ku dhaho oon dhaho 6 bilood baa luuqad lagu baran karayaa, dad fara badan baa waxay u muuqanaysaa inaysan arrintani macquul ahayn.
Haddaba bal marka hore aan idin xasuusiyo, haddaad eegtaan taariikhda bini'aadamka, aad dib u eegtaan horumaradii waaweynaa ee bini'aadamku uu taariikhda soo sameeyey, haddaad wada eegtaan horumar walba waxaa la gaadhayay qofku marka uu isku dayo inuu dhaafo oo uu jabiyo meesha uu isleeyahay waa meeshii kama dambaysta ahayd ee lama dhaafi karaya halka markuu isdhaho, markuu meesha isku khasbo, markaas unbaa horumar la gaadhayay. Tusaale ahaan 1950kii dadku waxay aaminsanaayeen oo ay odhan jireen birta culus inaysan duuli karaynin, laakiin nasiib darro arrintii way dhacday oo diyaaradaha la kiciyey. Bal isweydii, birihii waaweynaa ee lalahaa ma duuli karayaan, sidee bay u duuleen? Qaabkay u duuleen waxa weeye birihii la haystay iyo wixii la haystay unbaa dib loo habeeyey, oo waxaa la arkay xayawaan adduunka inagula nool oo duulaya. Xayawaankii duulaya dabcan oo shimbirtii ah baa laga shidaal qaatay, kadib baa birihiina laga duulsiiyey. Maantana intaa waynu ka sii badinay oo waxaynu leenahayba waxaynu haysanaa aynu helaynaa diyaarad iska dhaaf xataa gawaadhi duulaysa. Sidoo kale dad badan ayaa waxay ku fikiraan oo isdhahaan wax ma sawiri karaysid, laakiin qofku markuu wax sawirayo waxaa jira shan principle oo la raaco ama shan mabda oo la raaco, markaa wax walba waa sawiri karaysaa. Nidaamkan haddaad raacdo wax kale iska dhaafa, 5 cisho keliya yaad ku baran kartaa qaabka wax loo sawiro. Tusaale ahaan haddaad maalinka koowaad sidan wax u sawirto ood maalinka dambe aad nidaamka loo dejiyey qaab sawiridda aad raacdo, waxaad sawiri karaysaa sawir kaloo sidan oo kale ah. Xataa anigaa isku dayey oo markii hore sidanaan u sawiray, kadib nidaamkii baan raacay, sidanaan haddana u sawiray markii labaad. Sawirka marka arkana waan yaabay, wow, maanaa sawiray baan idhi. U fiirsa markaan aan isku dayay inaan mabaadi'dii raaco in maskaxdayda ku khasbay wixii ayna awal hore sawiri kari lahayn bay maskaxdayda samaysay. Sidaa darteed haddii qofku markaa uu maskaxdiisa cadaadiyo oo uu 5 cisho wax ku sawirayo, isla saasoo kale qof walbaaba luuqad labaad waxa uu ku baran karayaa muddo 6 bilood ah. Haddaba arrintani sidee bay ku dhici kartaa? Waxaa lagaga baahan yahay inaad samaysood raacdo 5 xeer iyo 7 ficil. Haddaba bal intaana labada arrimood aanu u gelin, marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba shay oo khayaaliya oo ay dadku aaminsan yihiin. Arrinta koowaad ee khayaaliga dadku aaminsan yihiin waxa weeye, waxay ku odhanayaan waxaad u baahan tahay inaad leedahay marka hore wax talenti ah ama qofku inuu mihnad leeyahay. Markaa bal tusaale aan idiin soo qaato, Zoe waxa uu ka yimid Australia, waxa uuna yimid Holland, waxuuna markaa isku dayay inuu barto luuqadda Dutchka. Luuqadda Dutchkuna aad iyo aad bay uga adkayd, aad buuna isugu taxallujinayay. Dadkuna waxay ku lahaayeen waxba garan maysid luuqaddan, waxba kama garanaysid, qof talented ah oo mihnad lehna ma tihid, luuqadana waqtigan baad iskaga luminaysaa. Hadallada marka lagu dhahana isagoo aad buu uga xumaanayay. Kadib wuxuu isku dayay inuu shantii xeer uu dabaqo oo uu ku waafaqo oo uu camal geliyo shantii xeer iyo toddobadii ficil. Markaasuu Brazil tegey. Brazil markuu tegey xeerarkii iyo ficiladii toddobadii ficil uu sameeyey si sax ah oo dhaladkoo kale ah ayuu wuxuu uga hadlay luuqaddii Bortuqiiska ahayd. Sidaa darteed luuqaddu uma baahna inuu qofku yahay qof talenti leh. Arrinta kale khayaaliga waxa weeye dadku aaminsan yihiin qofka inuu tago waddanka luuqadda lagaga hadlayo inuu tago. Laakiin arrintana waa khayaali. Bal waxaad eegtaa Hong Kong eeg, waayo Hong Kong waxaa jira dad reer galbeeda oo muddo 10 sano ah joogay, kuwaas oona xataa hal erey oo Chinese luuqadda Chinese-ka aan garanaynin. Sidoo kale waxaad eegtaa dadka Chinese-ka ah ee khaasatan dadka waaweyn ee ku nool America, Britain, Australia, Canada, mid Englishna ma garanayaan. Sidaa darteed arrintan dadku aaminsan yihiin ee ah waddanka luuqadda lagaga hadlaya inaad tagto iyaduna macnimo samaynayso. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxa weeye qof badda quusay oo hafanaya ma baran karayo dabaal iyo sida loo dabaasho ma baran karayo. Waayo qofku markuuna luuqadda kale aqoonin uuna ku hadli karaynin waa sida ilmo yar oo kale. Ilmaha yarra marka haddii lagu dhex tuuro meel dad waaweyn ku sheekaysanayaan oo midba wax gaara uu ku hadlayo, waa ku dhex wareeraya, waxna kuma baran karayo. Haddaba maxay yihiin shanta xeer ee lagaga baahan yahay inaad awood gaar ah aad siiso, xeerarkaasoo kuu sahlaya luuqadda inaad si dhaqsa ah aad u barato? Haddaba xeerka koowaad waxaa weeye afarta erey. Afarta erey oo kale ah inaad feejignaato, inaad micnaha aad garanayso, meesha ku habboon iyo xusuusta. U fiirsa hadda afartan erey waa afar erey oo isku wada xidhan. Khaasatan afartan erey waxay muhiim yihiin qofku markuu wax baranayo.
Markaa bal afartan erey saad iila fahanto, maskaxdaada iyo amaahi maskaxdaada waxaynu u qaadaynaa safar baynu gelaynaa, safarkaana waxaynu ku dhex maraynaa meel kayn ah. Marka waxaad ka soo qaadaa kaynta inagoo dhex maraynaa ayaa waxaad aragtay wax sidan oo kale ah. Geedkan calaamada laga siiyey marka saa u aragto waxaa laga yaabaa inaad feejignaan aad muujiso iyo inaad muujinin, labadaba waa iska macquul. Haddana geedka soo dhaaftay 50 mitir markaad socotay baa waxaad aragtay haddana waxaan oo kale. U fiirsa halkaa markaad marayso maskaxdaadu way kacaysaa, waxaadna gelaysaa feejignaan. Haddana 50 mitir baad sii socotay oo horey u sii socotay. Haddii aadan markii hore aadan feejignaan soo muujinin, waxaad aragtay markaad socotay waxan. Halkaa markaad marayso yaad baraarugtay ood feejignaan gaar ah aad muujisay. Marka halkaa waxaad ka baratay haddii aad geedkan aragto waa muhiim, sababtoo ah kan waxay ka dhigan tahay kan kale. Sidoo kale waxaad feejignaan siinaysaa ood muhiim u arkaysaa macluumaad walba oo la xidhiidha noloshaada intaad ku jirto maxay kaynta dhexdeeda. Sidaa darteed xeerka koowaad waxa weeye luuqad markaad baranayso waxaad diiradda saartaa wax walbo adiga si gaara kuu khuseeya. Waayo hadda qalabka ka soo qaad, qalabka waxaynu si fiican u baranaa markaynu isticmaallo. Sidoo kale qalabkaana waxaynu si dhaqso ah ugu baranaa markay nolosheenna muhiim u yihiin ee ay nolosheenna ay la xidhiidhayaan. Markaa bal arrintan sheeko la xidhiidha aan idina wadaago. Waxaan ognahay keyboardka wax lagu qoraa inuu yahay qalab. Sidaa darteed Chinese-ka marka la qorayo waxaa jira nidaamyo kala duwan oo Chinese-ka loo qoro. Hadda sanado ka hor qof aan wada shaqayn jiray, taasoo iskuulka waxay tegi jirtay habeenkii oo habeen walba marka la gaadho iskuulka tegi jirtay, waxayna isku dayi jirtay inay barato sida Chinese-ka keyboardka loogu qoro. Habeen walbana halka waxay ku soo qaadan jirtay muddo 2 saac ah. Xataa mararka qaar guriga markay timaado dib bay u laba muraajacayn jirtay. Nidaamkaasna waxay waday muddo 9 bilood ah. Wakhtigaasna ma aysan baranin sida Chinese-ka loo qoro. Intaas kadib waxaa dhacday habeen baa dhibaata nala soo wajahantay. Meeshii aanu ka shaqaynayna waxaana lagu yidhi waxaad haysataan 48 saac ama 2 maalin baad haysataan, waxaana laydinka baahan yahay in aad tababar gacanta ah aad luqadda Chinese-ka ku bixisaan. Wakhtigaasna iyada ayaa shaqada heshay oo shaqadaas baa iyada loo xilsaaray. Waxaa dhacday ma garanaysaan, waxaan hubaa oon idin ballan qaadi karayaa 48kii saacana la siiyey ayaa waxay ku baratay sida Chinese-ka loo qoro. Waayo sababta ma taqaanaa? Sababtu waxay ahayd hawshaasi waxay ahayd hawl muhiim ah oo taagan oo shaqada la xidhiidha oo hadda loo baahan yahay. Ma aragtaa? Okay. Xeerka labaad waxa weeye luuqadaada waxaad u isticmaashaa sidii qalab oo kale, qalabkaas oo loo baahan yahay inaad ku hadasho ood isticmaasho isla maalinta koowaadba. Tusaale ahaan, markii koowaadaan anigu aan China imid, hal kelmad oo Chinese ma aqoonin. Usbuucii labaad een China joogay tareen baan fuulay. Muddo 8 saacana waxaan ku bixiyey inaan meesha fadhiyo oon ka casheeyo. Waxaan isku dayay inaan la hadlo ciddaa tareenka ku jirta. Muddo 8 saac oon meesha fadhiyeyna intaasoo dhan waan wada hadlaynay, waana isku khasbay inaan fahanno. Mararka qaar xataa wuu ii sawirayay oo sawir buu wax igu tusayey. Mararka qaar xataa gacmuhu wax igu tilmaamayey. Mar walbo isku dayo inuu wax i fahamsiiyana, aniguna mar walba waan sii fahmayey. Arrinta xiisaha mudanna waxa weeye arrintii markii 2 wiig ka soo wareegtay een China 2 usbuuc joogay, dadka igu ag xigaa waxyaabaha ay ku hadlayaan waan fahfahmayey. Xeerka saddexaadna waxa weeye luuqaddu fariinta ay waddo, haddaad fariinta guud ay waddo haddii aad fahamto, si aan ku talagal ahayn baad luuqadda u baranaysaa. Markaa runtii arrintana waa muhiim. Shayga laga hadlaya maqsadkiisa haddii aad fahamto, luuqadda marka dambe waad baranaysaa. Weliba arrintan cilmi baarino fara badan baa laga sameeyey oo qofka haddii uu fahmo ujeeddada iyo hadafka laga hadlayo luuqadda aad buu u bartaa. Waxaadna ogaataa luuqadda markaad baranayso kama dhigna inaad marka hore aad u baahan tahay inaad cilmi badan aad hesho, laakiin luuqaddu waa tababar, waa inaad ku tababarataa. Tababarka luuqadduna wuxuu kaaga baahan yahay inaad dhegeysi badan samayso, sidoo kale aad ku hadasho. Waayo dhegtaadu markay la qabsiga ay la qabsato ay in badan dhegeysatayba wixii fahmaysaa, haddiise dhegeysigu ku yaryahay lama qabsanayso. Sidoo kale ku hadalku xataa waxaa loo baahan yahay carabkaaga inuu la qabsado.
Xeerka shanaad ee ugu dambeeya waxaa weeye, kolba xaaladda aad ku sugan tahay adigu markaad luuqadda baranayso dhib bay kuu geysanaysaa oo waxbay waxyeelo iyo saameyn bay kugu yeelanaysaa, sababtoo ah haddii aad murugaysan tahay, cadhaysan tahay, ama aad xanaaqsan tahay, ama aad niyad jabsan tahay, luuqadda ma baran karaysid. Haddiise aad faraxsan tahay ood raaxo dareemayso oo ay maskaxdaadu degan tahay, waxaana aad xiiso u hayso inaad barato ood xiiseynayso, runtii si dhaqso ah baad ku baran kartaa. Inta aad luuqadda baranaysana waxaa lagaga baahan yahay inaad dulqaad muujiso ood wixiina aad xiiso u muujiso inaad barato. Haddii aad ka mid tahay dadka markay luuqadii Ingiliishka dhegaysanayaana dadka xiiseynaya waxaa lagu hadlaya 100% inay fahmaan, haddaad isku taxalluujiso waad fahmaysaa, waadna baranaysaa. Halka haddaan kaga dhex galo, dabcan anigu badanaa waxaan soo turjumaa doodaha luqadda Ingiliishka ku baxaya, ama islaamka kiristanka ama islaamka iyo atheismka ama mulxidiinta udhexaysa yaan soo turjumaa. Marka hore intaana dooda turjumin ka hor, marka hore si normal aan u dhegeystaa oo intaan bilowdaan dhammaystaa. Marka labaad een rabo inaan turjumo, maadaama dee aan rabo wixii inaan fahmo, een aad focuska aad u saaran, xoog diiradda u saaro, markii hore aan normalka u dhegeysanayay in ka badan ayaan fahmaa markaa dambe aan turjumaya. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxaa weeyaan, hadda waxaan isku taxallujinayaa wax walba oo qofkan ka soo baxa inaan fahmo. That's why markaa qodobkan aad buu muhiim u yahay. Haddaba toddobada ficil eed u baahan tahay inaad si dhaqso ah u qaado haddii aad doonayso inaad luuqad aad si dhib yar ku heshaa waxay kala yihiin. Ficil koowaad lagaa rabaa, in badan oo badan oo badan dhegeyso luuqadda, waayo dhegeysigaa faraha badan maskaxdaada nuugaysa oo way soo nuugaysaa. Maskaxdaada iyo dhegahaguna isku day inay dhegeysato kumanaan iyo kumanaan erey oo wada kala duwan, xataa haddaad doonto inta ugu badan yaadan fahminbe. Hadafkuna waxa weeye waxaasoo hadaleed maqlayso inaad maskaxdaada aad ku dhaqdo. Ficilka labaad laga baahan yahay, waxaad isku daydaa marka hore inaad awoodda saarto inaad fahanto micnaha ugu horeeya, oo intaadan ereyga fahmin isku day marka hore inaad ujeeddada aad fahanto. Waayo bini'aadamku markuu hadlayo inta ugu faraha badan jirkiisu isticmaalaa oo dareenada uu muujinaya ayaad hadafka koowaadba iyo ujeeddada uu ka hadlaya aad kasii fahmaysaa. Ficilka saddexaad, bilow inaad wax isku qasto. Arrintana dabcan waa muhiim. Haddii aad maanta barato oo taqaano 10 erey, 10 magac iyo 10 sifo, intaasoo dhan isku day inaad isku qasto ood micno ka samayso. Waayo intaasoo keliya waxaad ka samayn kartaa 1000 jumladood oo micno samaynaya. Marka inta aad taqaano isku day inaad micno ka samayso. Tusaale ahaan ilmaha yari markuu hadlayo muxuu dhahaa? Mi pa wa bala, waxaas iska dhahaa, haddana wax micno labo marka dambe ka sameeyaa. Adiguna saasoo kale u dhaqan. Qodobka afraad, ereyada markaad ku dhawaaqayso waxaad diiradda saartaa inta muhiimka ah iyo meeshaad u socoto iyo qodobka aad rabto inaad sheegto awoodda kaa saar. Waayo waxaan ognahay luuqad walba waxay leedahay ereyo aad u soo noqnoqda. Tusaale ahaan Ingilishka oo kale 1000 erey ayaa waxay daboolaan 85% waxa lagu hadlayo. Isla sidoo kale haddana 3000 oo erey oo Ingiliishka ah oo Ingiliishka uu ku fadhiyo ayaa waxay daboolaan 98% waxa lagu hadlo. Taas marka maxaa ka dhigan tahay? 3000 oo erey oo Ingiliish haddaad taqaano maanta, luuqadda Ingiliishka ahayd inta ugu badan gebi ahaanba waa taqaanaa. Saasoo kale luuqad cusub markaad baranayso, usbuuca ugu horeeya waxaa lagaga baahan yahay inaad qalabka isticmaasho oo tiraahdo waa maxay kani, shaygan sideed u tiraahdaan, sideed uga hadashaan, ma fahmin. Iyo sidoo kale bal arrinta igu soo laba celi, ma fahmine, mar labaad igu celi, si kale igu sheeg. Wiiga labaadna waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho waxyaabaha magacyaalka ah sida adiga, kan, kaa, aniga, isii, kulayl, balaa. Intaas waxyaabaha magacyaalka ah iyo ereyada aadka loo isticmaalo iyo waxyaabaha sifooyinka lagaga baahan yahay inaad aad u isticmaasho. Iyo dhammaan erey walba oo fudud oo taqaano ood soo baratay isku day inaad wada isticmaasho. Hana xishoonin, iskuna day inaad sida ilmaha yar u hadlo oo kale aad u hadasho. Wiiga afraadna waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho ereyada super glueda ah ee wax isku xidhxidhaya sida laakiin iyo inkastoo, waxyaabaha hadallada kale madax bannaan isku xidhxidhaya inaad aad u isticmaasho. Markaad sidaas samaynaysana waa inaad heshaa qofkii kuu noqon lahaa hooyada luuqada oo kale. Waayo haddaad fiiriso sida ilmaha yar iyo hooyadii ay u wada hadlaan, arrintanaad si fiican aad u fahmaysaa.
Waayo ilmaha yari hooyadii markuu la hadlayo ereyo aad u jilicsan oo softiyo wada isticmaalaa iyo ereyo aad u fudfudud buu wada isticmaalaa. Isla saasoo kale hooyadiina say u fahansiiso iyaduna ereyo jilicsan bay la isticmaashaa. Ilmaha yarna mararka qaar waxa uu isticmaalaa oo ku hadlaa waxyaabo ay xataa hooyadii aysan fahmaynin, marka dambe lase laakiin ay fahanto. Markuu hooyadii uu ilmaha yar hooyadii sidaas ula hadlayo, waxaa laga yaabaa dadka kale ee jaarkii markay u yimaadaan in xiriirka iyo hadalka ka wada dhexeeya ilmaha iyo hooyadii inaysan fahmin, laakiin iyagu ay isla fahmayaan. Luuqadana markaad baranayso saasoo kale aad u baahan tahay inaad isku kalsoonaato, qofkaad la hadlaysa aadan ka cabsanin. Saasoo kale adiguna waxaad u baahan tahay luuqadda markaad baranayso inaad qof saasoo kale ah aad hesho, kuu dulqaato, ku fahma, wax walba kugula hadla, adiguna aad ku kalsoonaato oodan ka cabsanin. Ficilka lixaad lagaga baahan yahay, isku day inaad koobiyeyso ood kaga dayato wejiga, oo waxay ka dhigan tahay qofka luuqadda u dhashay siduu uga hadlayo wejigiisa fiiri, sidaa uga hadlayo kale isku day inaad adiguna aad uga hadasho. Tusaale ahaan hadda aan tusaale idin tuso sidan oo kale.
Sing, song, king, stung, hung.
Ficilka ugu dambeeyana waxa weeye waxa aad maqasho ama aad barato waa inaad toos ugu xidhaa maskaxdaada, oo maskaxda wax suuraysa waa inaad ku xidhaa. Hadda tusaale ahaan dadku markay luuqad kale ama luuqad labaad ay baranayaan waxay isku dayaan in ereygii intay soo qaadaan ay xifdiyaan oo kale kolba qoraan, ku celceliyaan, ku celceliyaan. Laakiin nidaamkaasi runtii nidaam fiican maaha. Laakiin waxa laga baahan yahay inaad samayso waxa weeye, horta waa inaad ogaataa wax walbood caadiyan aad taqaano inuu waxaasi yahay shay maskaxdaada meel kaga sawiran. Tusaale ahaan iminka haddaad dab maqasho kale, maskaxdaada waxaa ku jirta inaad urin karayso iyo inaad qiiqiyo waxaas arki karayso, maskaxdaada suuraysanaysa. Marka saasoo kale markaad ereyga fire aad doonayso inaad hadda tusaale ahaan aad Chinese ku barato kale, waa inaad si maskixiyan aad maskaxda aad uga dhaadhicisaa. Haddii markaa shantaa xeer iyo toddobadaa ficil aad samayso, luuqadda si dhaqso ah oo fudud oo waxtar leh baad ku baran kartaa.
You're going to be fluent in the second language in 6 months. Thank you.